Dadka waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, qolo Ilaahay caabudaya oo Ilaahay waxay ka caabudayaan dhinac, sibay Ilaahay u caabudayaan, xaalad gaar ah iyo Ilaahay ku caabudayaan. Xaaladda inta la haya waa addoommo Ilaahay oo wan wanaagsan sida ka muuqata, haddii la waayana waa dadkaa diinta u cadhaysa. Haddii uu khayr iyo wanaag iyo wax uu rabay uu helo, itma'an, wuu xasilaya, wuxuu leeyahay haadee sidan un baa la rabay, diintaa wanaaggan leh, Ilaahay u wanaaggan inooga yimid. Mar alla markay wax ay filayeen waxaan ahayn ay la kulmaanna, gaalnimaduuba diinta ka jecel yahayba, wax uu u joojinaya male, diinta waxba markaa kama gelin. Dhaqankiisu markaa qalbi ahaan waa dhaqan gaal, ficaaliyaadka iyo waxyaalaha ka soo baxaya ee ka muuqanayana waa wax aanay diintu jeclayn. Macnaha waxay aayaddu leedahay: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'ana bihi wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya walaakhira. Dadka waxaa ka mid Ilaahay qaar caabudaya oo dhinac ka caabudaya, hadduu wanaag iyo khayr iyo wuxuu rabe helo waa xasilayaaye, waa siduu rabe. Haddii kalena oo sidaas sida cagsigeeda ah uu la kulmo, inqalaba calaa wajhihi, sidiisii hore gaalnimada ahayd ee diin la-aanta ahayd ayuu jecel yahay. War diintan aan daba taagannahay iyo xaaladahanaaba waxa nagu kalifaya, maxaaba nagu watay marka hore oo wax noocaas u akhrinaya. Alridaa baa la rabaa. Diintaada waa waxa keliya kuugu macaan ee taladud kale ee macaansiga kule waa inay tahay. Waa in diintaadu ay tahay dhaahiran wa baatinan, waxaad ku shaqaynaysa waa inay tahay. Ficilkaaguna waa inuu diinta turjumayo, caqiidadaaduna waa inay diinta turjumayso. Asalaamu calaykum.